Dr Yuusuf Maxamed, wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, oo shi jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in qof looga sheekiyey inuu qabo cudurkan coronaviruska markii baadhitaan lagu sameeyey uu noqday qof laga waayey. Dr Yuusuf Maxamed, wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale caddeeyey in Itoobiya laga helay qofkii sagaalaad ee qaba cudurkan coronavirus.
Ay tahay ka adduun ahaan dee kolley korbu usii kacayaa, ilaa 200,000 ayuu dhaafsan yahay dadka wax ku noqday, 8,000 oo qof ay dhimasho ay jirtaa. Ka wadan ahaan Ethiopia kolkaanu eegno, ilaa shalay lix qof bay ahayd, laakiin maanta saddex qof baa kusoo darsantay, sagaal qof ayay totally noqonayaan ka wadan ahaan. Ka deegaan ahaan, shalay maahayne daraat hore qof ayaan shaacinay ahayd inaan ka shakisannahay, wiil Soomaaliya oo ajaanaba oo dhowaan wadanka soo galay, wadanka Norway ka yimid, taas oo ay resultigii maanta uuna soo gaadhay ama natiijadii shaybaadhka uu maanta na soo gaadhay oon ku garanay inuu cudurka qabin ama negative uu yahay. Laakiin bulshada taas kama dhignaanayso cudurka ma jire, in uu jiro cudurku, uu wadan ahaana kor usii kacayo, feejignaanta aan sii laba jibaarno, taxadarka iyo ka hortagana culayska aanu saarno ayaan bulshada ka codsanaynaa.
Ugu dambayntii, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa fariin adag u diray guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida, isla markaana ku booriyey inay ku dadaalaan nadaafadda.
Marar koowaad, labaad, saddexaad waxaanu leenahay farxalka, farxalka, farxalka ha la adkeeyo, iskacankaadka ha laga daayo, fagaarayaashan aan muhiimka ahayn in laga joogsado, inuu shaksi kastiba calaamadda isku arkayna inuu kolka ugu horeysa isagu isquarantine gareeyo ama isagu dadka kale iska fogeeyo, goobta caafimaad ee ugu dhow la soo xidhiiro ayaan ka codsanaynaa. Kolley tan aan maanta dee dhinacna waa war farxad leh, midna in laysdhigto ama in la dhayarsada maahine, taas in lasii laba jibaaro ayaa loo baahan yahay. Kolkaanu leenahay cudurkan coronaviruska diyaargarowgiisa iyo wixiisi, kolley inkastoon iminka aan bilow aan ku jirno oon Jigjiga ay tahay, taasna kama dhignaanayso gobolada iyo degmooyinkuna ma quseeyaan. Kolka bulshada gobolada iyo degmooyinka ku noolna waxaan leenahay taxadarada inay sameeyaan. Kolley wacyigelintii wixii waan sii ballaarin doonaa, agabkii loo baahnaa iyo tababarkii loo baahnaa shaqaalaha caafimaadka waanu dhaadhicin doonaa, laakiin fariimahan ay ka helayaan, hadday noqdo miidiyaga, haddii ay noqoto xirfadlayaasha caafimaadka, inay ku dhaqmaan, ay culayska ay saaraan ayaa loo baahan yahay. Cudurkan kama dhignaanayo qof ajaanaba ama Shiina ah ama qof gaal unba ku kooban yahay. Bini aadam kasti waa mid ku dhici kara, waqti kasti waa mid kugu dhici kara. Kolka taas waxaad ku badbaadi karaysaan waa maxay? Haddii aad taxadarka iyo feejignaanta aad kor u qaadid oo taxadar aad ka samaysid. Kolley ka xafiis caafimaad ahaan intaa un baan dhihi lahayn. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku celinayaa farxalka, farxalka, farxalka ha la badiyo, si fiican ha loo farxasho.
Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii bulshada deegaanka Soomaalida uga wacyigelin lahaa cudurkani halista badan ku haya adduunka ee coronavirus. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.